Bismi illaahi raxmaani raxiim. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Xasan iyo dhammaan bahda Universal si gaara ayaan idinkugu mahad celinayaa, iyo dhammaanba inta iyadoo waktiguba u dhowaa oo shalay geeridu ay dhacday sida ugu dhaqsiyaha badan ee ogeysiiska aada soo gudbiseen, taasoo laga garan karo inaynu nahay arwaax isku mida ama ruux haddii xubin ka mida jirkaaga ay wax gaaraan kuwa kale inuu danqanayo. Waxaan aada u xasuusanayaa Cawil inuu da-diinaan oo kale ahaa, anigu aana wax badan ka weynayn. Hadda waa odaynimadii waa la iska daba yimiday, laakiin wax yar baan kaga horreeyay shaqada, 4 sano meelahaas. Laakiin dhallinyarada da-diina oo kalea ayaa aada ugu badnaa sideetameeyadii wixii lasoo gaarayay ilaa iyo dalku intuu ka burburayay. Farsamo yaqaaniinta iyo wariyaashu waxay dad isku dhex wareega oo marna dhinaca farsamada dadka ka soo gala, marka dambena ay noqdaan wariyayaal sida Axmed Kismaayo oo kale iyo rag la mid oo isaga isku group ahaayeen, markii hore farsamo yaqaan, markii dambena wariyey. Cawil Daahir iyo aad waxaa saaxiib oo ah garanayaa Siciid Tahliil, isna waa dhinta, Allahu naxariisto. Niman dhallinyara oo aada u firfircoon bay ahaayeen, niman warfaafinta dadka ku noole ay jecel yihiin bay ahaayeen. Laakiin fursadda uu helay waxay ahayd dalkii oo burburay ayuu wuxuu ka mid noqday intii nasiibka lahayd ee khibraddii yaraydii ay lahaayeen uga faa'iideeyay ummadda. Waxaan la socdaa inuu ka mid ahaa dadkii ugu horreeyey jokolistiinka joornaaladan yaryar ee Ayaamaha iyo Dalka iyo lagaga hadli jiray dadkii qori jiray. Kadibna sheekooyinka aadku ay dadka u xiiseeyaan ee musalsalada ilaa intii laga sameeyey Horn Cable oo noqday TV macno weyn ugu fadhiyey dadka ka mid ahaa. Haatan dhowr iyo toban bay marayaan telefishinadu. Ninkaasi waxaan ahaa dadka iconka ah oo anigu waxaan ku barbar dhigi karaa ninka la yidhahdo Faysal Qaasim oo Itijaahul Mucaakiska barnaamijka la yidhahdo ee Aljazeera laga sii daayo ayuu noo ahaa annaga Soomaalida. Qof kasta oo dadka dibadaha ku nool ama gudaha ku noolna Cawil Daahir Salaad si gaara ayuu ula socdaa. Xitaa dadkan af Soomaaliga aqoonin ee telefishinada daawada saameyn weyn buu ku leeyahay. Wuxuu leeyahay kayd hadda aada u weyn, marka ama YouTube-ka la fiiriyo ama meelaha wax lagu kaydiyo, kumanaan cajaladooda uu duubay. Wuxuu ahaa nin aada ugu dhow dadka saxaafadda ka sokow, dadka siyaasiyiinta ah, dadka halabuurka leh, dadka aqoonta leh, dadka magaca leh. Taasi waxay u keentay inuu han weyn lahaa oo meel uu higsanayay, laakiin waqtigiisii ayaa intaa ku ekaaday. Waxaan ka xusuustaa oo keliya inta uu ka baxay dalka waxyaabaha la yaab kale uu kaga hadlo dadka Soomaaliyeed ee qurbaha ku koray, kuwa xabsiyada ku xiran, kuwa aan communitiga fiican lahayn, madaxdu markay dibadaha tagaan, iyo sida uu u xulo gobollada Soomaalida. Ood og tahay dalkii markuu burburay oo qarannimadii ay dhacday oo reer waliba goob yar intuu xaartay yiri land Puntland, Somaliland, Jubbaland, haddaadan sheeginna reerkaas laan adan reer hebel baad ujeedaa si aan loo dhihin oo uu kaga badbaado, ayuu wuxuu sameeyey mar kasta uu xulanaya dadka inuu qof waliba protocolka uu wato uu ku keeno, isla markaana dadkiina waxgaradka ah ee gabdhaha iyo wiilasha ee ama jaamacadaha dhigta ama magaca ku leh dalka iyo siyaasiyiinta si isla eg buu usoo ururin jiray, marka laga reebo shakhsiyaadka podiumka uu ku xulan jiray oo mar walba mawduuc taagan. Waxyaabaha wadaniyadana wuxuu ka ahaa dadka mudnaanta gaarka wadaniga kule, weliba waqtiga maantay ilaa xilligii burburka ninka saa usoo taagan oo in ka badan 150 wariye la dilay oo aan cid protection iyo cid ilaalisaa jirin, oo xataa kan aad ka shaqaysaan ee Universal iyo kuwa kaloo la midkaa in wax yar laga qaato waa laga yaabaa, laakiin aanay jirin wax yaroo qofka ilaaliya ama xuquuq u yeesho ama haddii la xiro hay-ad difaacda oo defending lawyer waxyaabaha loo yaqaano, ama dowlad ku filan oo dadkaas, maxaan ku idhahdaa, xuquuqda ay leeyihiin iyo warbaahintii. Iyo waktiga Cawil joogay oo anigu aan garanaya 88-kii, markay ugu yar tahay 100 wariye ayaa sanadkii tababar aadi jiray. Waxa BBC da ka shaqeeya ama VOA ka shaqeeya ama ada mediaha houseska waddanka ka jira ama dibadahana kulli waxay ahayd dadkii uun idaacadihii koobnaa ee reer Hargeysa iyo reer Muqdisho dadkii wax ku bartay. Waxaa dheeraa marka dadka isagu ka midka ahaa inay ahayn ardayda iskuulaadka, dad dhakhaatiir ahaa jiray, dad askar ahaa jiray ciidamada ka tirsan, dad brofesoorada jaamacadaha ka mid ahaa, akademiyooyinka ka mid ahaa, macallimiinta ka mid ahaa. Dadkaa waxaa loo yaqaanay outside contributors. Ma aha shaqaale rasmiya, laakiin waa dad ka khibrad badan xitaa wariyaasha shaqeeya, marka laga reebo kuwa jaamacadaha ama ka soo baxa ama iskiilka warbaahinta la baray. Dadkaasi waxay ka shaqayn jireen wararka, turjumaadda luuqadaha, Oo waxaa laga yaaba qof inuu Carabiga conversant fiican ku yahay, si fiican ugu wanaagsan yahay. Waxaa dhici karta inuu Faransiiska yaqaano. Waxaa jirta waax la yidhaahdo waaxda afafka qalaad. Afafka qalaad waa wixii aan Soomaali ahayn. Dhowr iyo toban luuqadood baa jiray. Dadka ka shaqeeya waxay ka imaan jireen Kenya, Tanzania, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Cadan oo Yamana iyo meel kasta. Qofka Soomaaliga ee luuqadda uu ku wanaagsan yahay ayuu sectionkeeda ka shaqayn jiray. Haddana waa team work responsibility oo la wada leeyahay shaqada. Af Soomaaligii waxaad ka daynaysaa waaxyaha kale waxa laga daayo. Marka meeshaasuu kusoo barbaaray. Haddana adinku waxaad ku shaqaysaan iyo dadka hadda ka dambeeya naftaada iyo dadkaaga iyo jeebkaaga inaad wax ugu qabato ummadda. Isagoo marka halkaas soo maray ayuu haddana wuxuu la qabsaday noloshii adkayd ee dalka gudihiisa ka jirtay, isla markaana uu ka gaaray heer maanta uu ka mid yahay dadka ugu caansanaa waddanka. Hase yeeshee isaga iyo intii la dhimatayba magaciina iyo magacayga waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu Ilaahay jannadii ka waraabiyo. Waxyaabaha muhiimkaahi waxa weeyaan maamulada jira ee Soomaaliya ninkaas oo kale inay u sameeyaan wax lagu xusuusto. Maaha intaanu maanta meel isugu nimaadno Cawil Daahir Salaad waa dhintay, kanuu ahaa, kanuu kana kaadu. Waxaa la ii sheegayaa inuu lahaa xaasas badan, inuu caruur badan lahaa. Wuxuu u baahan yahay annaga iyo inta kalena daawanaysa iyo inta uu la shaqaynaya iyo dowladaha jira in loo gurmado reerkiisii iyo caruurtiisii iyo dadkiisa, isla markaana wax lagu xusuusto. Markaa maqasho Xaawataaka iyo maxaanku idhaahdaa Sayid Maxamed iyo dadka noocaas laga sheekaynayo, waqti bay ku soo aadeen iyo nimankii soo halgamay ee leegadii SYL. Wuxuu la mid yahay kuwaas oo kale. Kuwaaba taallooyin baa loo dhisaa, waxbaa lagu xusuustaa. Warbaahinta macallin buu ahaa, warbaahinta ninaysan iloobayn buu ahaa. Laakiin waxaan ku xusuusanno oo aan ku xusuusanno weligii inaanu helno, xataa haddii la sameeyo foundation, Cawil Daahir Salaad Foundation la yidhaahdo, oo qof kasta oo saxaafadda ka mid ihi uu contribution ku rido, waxaa ka soo baxaya meel dadku ay wax ku bartaan. Wixii uu ka tegayna way sii soconayaan. Marka intaana waa fariinta aan u gudbinayo wasaaradda warfaafinta dowladda Soomaalida, maamul goboleedyada iyo wixii kaloo ka qayb qaadan kara, iyo Universal TV oo uu ku yahay dadka halbowlaha u ahaa oo ay tabi doonaan. Cawil maxaa lagu xusuusan doonaa? Waxaa lagu xusuusanayaa barnaamij 10 sano ilaa 15 sano qof keliya uu wado. Wax sahlan maaha. Soomaaliduna uma badna, adduunkuna uma badna. Qofku waxbuu bilaabayaa, waxaa laga yaabaa inuu sanad 6 ka tago. Radio Muqdisho markii laga shaqayn jiray, waxaa laga yaabaa ama TV-gii qofku marna inuu TV-ga joogo, marna joornaalka, marna wakaaladda filimada, marna soona, marna idaacadda. Laakiin qof hal barnaamij 15 sano wadaya wuxuu ka tegayaa dhaxal weyn buu ka tegayaa. Marka waxa weeye adaygaas iyo kartidaas iyo qaabkii wanaagsanaa ee uu daadihin jiray barnaamijyada uu dadka sida wanaagsane dulqaadka lahaa. Soomaali maanta wax looma qaybin karo. Haddaan 10 inta fadhida hadda liya wax loo qaybsho, 4.5 hadalka noogu qaybay kuleeyihin. Asagu 4.5 kana waa ogaa, aqoontana waa tixgelinayay. Haddana midkii markaa kululaada iyo warbeereer hebel baad u badinaysaa iyo miiskaasaad markii isagoo degan oon xanaaqin buu qof walba xaqiisa siinayay. Waxaa loo baahan yahay in laga barto marka casharada dadka noocaasi oo kale ah. Rag badan oo dhintayna waa jiraan, gabdho badan oo dhintayna waa jiraan oo isaga ay wada shaqayn jireen. Qofba si ha u dhinto, intii dhibatayna Ilaahay ha u wada naxariisto, annaga Ilaahay ha nooga daba naxariisto. Ninkaas iyo carruurtiisii iyo dadkiisina annagayna sugaya. Soomaalida waxay tiraahdaa cidina uma maqna, ceelna uma qodna. Inta laga helayo qof ogaada. Hadda anigu waan qiyaasayaa 50 jir buu ahaa. Haddii dowlad Soomaaliyeed oo macno leh uu la soo kulmi lahaa, wuxuu geli lahaa pension buu geli lahaa, isaga iyo caruurtiisa iyo reerihiisu ay ku noolaadaan. Laakiin maanta waxaa weeye isagoo dalkiisa iyo dadkiisa u shaqaynaya, oon dhaqaalo tabcanin, oon pension ka fakaraya iyo wax welfare uu helaya aanay jirin bay tiisii timid. Marka waxaa loo baahan yahay in laga fakaro sacrificekaas iyo naftihurnimadii waa laga soo gudbay, in hadda laga fakaro wixii la uduudi karo in reerkiisii iyo isagii iyo taariikhdiisii ay kusii noolaato. Waad mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum. Marka hore waa idin wada salaamayaa dhammaantiin, wariyaasha Soomaaliyeed halkan isugu yimid iyo telefishinka Universal ee soo qaban qaabiyey kulankan tacsida ah ee lagu xusayo dadkii Soomaaliyeed ee shalay ku geeriyooday masiibadii Xamar ka dhacday, si gaar ah wariyaashii Universal TV ka baxay, ugu horeeyo Cawil Daahir Salaad.
Waa masiibo weyn, waa arrin murugo leh, waa xanuun weyn ayay ku tahay dadka Soomaaliyeed oo dhan. Wariyaashuna si gaar ah ayay hadba geeridu waxaa weeye qof walbaahi qofka uu yaqaano way uga xanuun badan tahay geerida qof uusan aqoonin. Marka sababtaynu Cawil si gaara ugu sheeg sheegaynana waxaa weeye aqoontaa naga dhexaysay, isku mihnada aynu ahayn iyo isku xirfadda aynu nahay. Laakiin dhammaan dadkii kale Soomaaliyeedna waxay mudan yihiin inaan u taxsiyeyno, Ilaahayna u barino in uu naxariistiisa ugu deeqo. Dabcan anigu wariyaashii Cawil soo gaaray ama ay soo wada shaqeeyeen maahi, laakiin waxaan xasuusnahay sidaan u malaynayay riwaayaddii ugu horreysay ee aan raadiyo ka dhagaysto nolosheedii oo idaacadda Horn Africa ka bixi jirtay. Dadku Magafay u yaqaanaan qaarkeed, magaceeda caadiga ahayna wuxuu ahaa saan jeclaa intuu waqtigu i baday waayuu ha ku baro. Dadka aan ku xasuusto inuu ka mid yahay oo maqalku igu soo gaaray in qofkii qoray sheekada uu yahay amaba uu qayb ka ahaa dadkii diyaariyay hadduusan keligiina qorin. Marka qof wariyaa oo markaan saxaafad igu horreysay ama raadiya aan dhegaysto ama saxaafad aan ku hamiyo, dadkii igu horreeyay magacyadooda aan xasuusan karay, aan maqli karayay, hiigsamaadka iyo kudayashada ii ahaa ayuu ka mid ahaa. Marka wariyaal badan oo Soomaaliyeedna inuu u yahay ayaan aan malaynayaa, sababtoo wax weyn weeye, wax sahlan maaha qof wariya ah oo isagoo da'yar, sida Ustaad Yaasiin Ciise Wardheere uu noo sheegay, qof isagoo da'yar wariyanimo bilaabay haddana afartameeyo ilaa kontameeyadii ku dhowaad kusoo gaaray. Wax warbaahinta Soomaalida caadi ka ah maaha dhexdeeda. Badanaa qofku markuu 40-ka ku dhowaadaba ama mihnado kale iska yeesha. Waxaana tusaale waa hadda inta halkan fadhidee wariyaasha, waxaan u malaynayaa waxa 40-ka gaaray haddayba jiraan hal iyo laba iyo saddex ayay noqonaysaa. Marka taa waxay muujinaysaa qof go'aan adag lahaa oo shaqadani inuu ka shaqeeyo oo waxaani nolol keliya uma ahayn, xiiso iyo mihnad iyo xirfad inay u ahayd ayay muujinaysaa. Marka waan u wada tacsiyeynaynaa asagii dhammaan dadkii kale Soomaaliyeed, ehelkiisii samriya iimaan Ilaahay ha ka siiyo. Maxaa la yidhahdaa, dadka kale wariyaasha ee Soomaalidana Xamar jooga ama meelaha kale ee waddan ka mida joogana dhammaantood Ilaahay ha wada badbaadiyo. Waa shaqo dhib badan shaqada saxaafaddu, ama si bareer ah lagu soo doonto ama dad kale oo la raadsanayay, maxaa la yidhahdaa, adoo agtooda jooga ama shaqadu u socda, shaqo idinka dhexaysa waxay kaa soo gaaraan. Marka shaqo saa u dhib badan waaye, laakiin waxaan rajaynaynaa insha Allah in Ilaahayna wada badbaadiyo dhammaanteen meel walboo joogno. Intaa naga geeriyootay oo hadda Cawil ugu dambeeyey iyo wariyaasha kale Universal ka shaqaynayeen iyo kuwii hore ee wariyaal ee geeriyooday dhammaantoodna Ilaahay u wada naxariisto. Annagana waxaa weeye tusaalaha aan ka baran karayno Cawil waxay inoo noqonaysaa in shaqada saxaafaddu aysan ahayn wax maalmo kooban ah, ay tahay wax u baahan waqti dheer inaan ku guda jirno, waqti dheer ka shaqeyno, adkeysigeedana u yeelano, dulqaadkeeda iyo samirkeygana aan u yeelano. Marka intaas ayaa warkay kusoo gabagabeynaya. Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.